Madaxweynaha dalka ayaa shir degdeg ah isugu yeeray madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasi oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tixgelinayo xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la guda galo qabsoomidda doorashada lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aanadani. Madaxweynuhu wuxuu shir degdeg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Shirka wadatashiga ee madaxda madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah 17-kii Sebteembar ee laga gaaray hanaanka doorashooyinka ee meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli la sheegay in shirkaasi oo 1da Febraayo halkaasi ka furmi doono. Madaxweynuhu isagoo qaadaya waajibaadka dastuuriga wuxuu 5ta bisha Febraayo 2021 shir degdeg ah isugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga warbixiyaan ama warbixin buuxda uga siiyaan xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ah ayay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya aad waxay u soo dhaweysay shirka madaxweynuhu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxayna boorinayaan hogaamiyaasha Soomaaliya inay heshiiyaan iskuna tanaasul gaaraan si degdeg ah loo fuliyo nooca doorasho ee 17-kii Sebteembar si loo fuliyo. Waxaa weli taagan khilaafka xooggan ee u dhexeeya madowda musharaxiinta iyo weliba mucaaradka dowladda dhexe iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya, kaasi oo ku aadan hanaanka qabsoomidda doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay qaadayso mas'uuliyad walba oo ku timaada dib u dhac ku yimid doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta iyo maamulada qaar waxaa si adag loogu dhaliilay inay ka qayb yihiin dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa haatan muuqato saansaan uu dib u dhac ugu imaanayo doorashooyinka dalka, kaasoo la filayo in dib u dhac xooggan uu ku yimaado doorashooyinka dalka, xilli madaxweyne Farmaajo lagu dhaliilayo inuu sameynayo muddo kororsi oo aan 6 bil ka hor uu sheegay in uu saasaantiisana ay ka dareemayeen siyaasiyiinta u nugul leh siyaasadda dalka. Cismaan Dheere, wasiirkii hore wasaaradda waa wasiirkii hore dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu horeyn eedeymo kala duwan u soo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo uu ku dhaliilay inay ka qayb yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka.
Doorashada kolley waxaa lagu jiraa waqtiyadii gabagabada ahadaa lagu jiraa oo ay tahay macnaha inaan meel lagu kala qarsoomo aan la arag oo dadku inuu xal in la helo in loo baahan yahay. Marka sidaad la socoto dee maanta iyo shalay iyo waxaa socday maaragtay kulamo oo madaxweynaha Farmaajo iyo qolada beesha caalamku ay lahaayeen jira. Beesha caalamkana ujeedadoodu waxay ahayd inay ma taqaannaa ay ku cadaadiyaan in doorashadii si loo qaba lahaa. Kolley waana soo arkeen qolooyinkii kale oo dowlad goboleedyada musharaxiinta way soo arkeen. Marka hadda waxaad moodaa qolada hadda roolka in wax la qabto hadda maaragtay doonaysa oo dhinacyada ku cadaadinaysa inay tahay beesha caalamka. Marka kolley shirkaas kabacdina waxaa ka soo baxay in macnaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in shir bisha kowdeeda ilaa saddexdeeda in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb oo isugu imaanayaan maaragtay dadka ay dowlad goboleedyada isugu imaanayaan. Kabacdina bisha shanteeda in labada gole ee oo baarlamaanka iyo aqalka sare in Xamar oo shir wadatasha la isugu yimaado. Ilaa hadda intaas ayaa haddeer uun soo baxday.
Kale Cusmaan Dheere oo sii hadlaya ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey midowda murashaxiinta ee u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee dalka uu haatan ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoonsan ka reebin maamulada looga arrimiyo Garowe iyo Kismaayo, waa Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Walaal, xaqiiq marka laga hadlo oo iyadoo qofna la nabcaysan qofna jeclay, horta marka koowaad doorashada heerka inay soo gaarto mas'uuliyadeeda ceebteeda waxaa iskale dowladda federaalka iskale, guud ahaantii xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeya ayaa iskale. Horta marka hore dhibka kuwa federaalka horta mas'uuliyadda guud ay leeyihiin, dhibaatooyinka dibdhac iyo rafaadkana waa la wada leeyahay. Dowlad goboleedyada wax ku leh, dadkan la yidhaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegtaa wax ku leh. Macnaha Soomaalida in dhibaatadan ay haysato cid walba qaybay ku leedahay, laakiin qaybta ugu weyn oo dibdhacaas qaybta ugu weyn wixii meel ku yimaada ma loo sino, waxaa yeelan doona Dowladda federaalka loo idmaday ayadu inay doorasho xalaala waktigeeda ku qabato, dastuurka howlihiisa inay dhamaystirto, inay maaragtay ayaga wax lagu heshiis lagu noqon karo inay la timaado. Taas mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda federaalka. Maya, nimankaas waa de markii horeba dee waa la socotaay oo iyagu waaba isku dhacsanaayeen oo waxyaalo badan isku diidan yihiin ayaa jira. Marka kolley taas way caddahay. Haddana waxaad moodaa oon kamaanaas dadka dowlad goboleeda oo kale sidooda looga dhaqmayo laleeyahay shirka kasoo qaybgala, waxaa rabtaana ku sheegta. Kolley sidaas ayay u egtaa, laakiin anu sida aan u malaynayo intaan iyaga ka aqaano, xataa waxaa dhici karta shirkaas iyaga inay diidaanna way dhici kartaa, oo runtii ay dhahaan maaragtay annagu shirkaas oo ninkaana ku baaqa ma imaanayno inay yidhahdaan, waa wax iska dhici kara. Calaa kulli xaal hadda si oon xariifnimo ah ayuu Farmaajo hadda barnaamijka u ciyaarayaa maaragtay. Walaada waxaa kasoo bixi karta laba mid: in inta halkaas lasugu wada tago maca beesha caalamka, in markaas ay kasoo baxdo shirki si u soco lahaa wax isla ogola inay kasoo baxdo, waa wax dhici kara weeye. Waxaa kaloo dhici karta laba arrimood oo kala dhici karta: inaanba hadda shirkaas laga wada qeyb gelin, haddii matala sidooda ay diidaan kuwa hadda nimankaas labada land oo hadda Jubbaland iyo Puntland oo kale hadday diidaan, de waa isla sideeda meesha ay isugu tagaan Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Farmaajo hadday isugu tagaan, wax badan oo isbedelaya ma laha. Marka maya, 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 horta iyaga marka koowaad oo horta markay qofku hadduu wax iska dalbado, iyagu mandate-ka ay ku dalbanayaan, yes, iyaga mandate ma laha, dowlad goboleedyo weeye. Marka laga hadlaya shirkanna waxa weeye hogaankiisa dabcan waxaa iskale federaalka iskale. Marka iyagu inay kasoo qayb galaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan oo ay halkaasi ku hadlayaan xaq u leeyihiin, iyagu shir in la qabto.
Si kastaba, weli waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay qabsoomidda doorasho hufan oo ka dhacda dalka Soomaaliya, waxaana beesha caalamka ilaa haatan ay wadaan saansaan ay isugu soo dhaweynayaan madaxda haatan isku haysata siyaasadda dalka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeya, kuwaasoo si aada loogu dhaliishan yahay kursiduu haatan ku fadhiyo oo uu doonayo sida la sheegay inuu muddo kararsi sameeyo. Waxaana 1da Febraayo ee sanadka 2021 Samareeb la sugaya inuu ka dhaco shir ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo 1da Febraayo ka furmi doona magaalada Samareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maamulka Hirshabeelle ayaa wada caburin ay ku hayaan shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Hirshabeelle kadib shacab laga afduubtay gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa waxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay xalay ku xidheen saddex dhalinyaro oo ka mid ah kuwa ugu caansan gobolka Hiiraan sida la sheegay. Dhalinyarada xiray ayaa shalay waxay Beledweyne uga qayb galeen shirbeeleed looga hadlayay arrimaha gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay dhigayeen jabhadda Xuud, waxaana dhalinyarada saddex gaaraya haweeney ku jirtay xalay uga hoydeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Lamaha ammaanka magaalada Beledweyne weli wax faahfaahin kama bixin sababaha keenay in dhalinyaradaasi la xiro. Hase yeeshee, afhayeenka jabhadda Jenaraal Xuud oo la hadlay warqabadka Simba ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi loo xiray kadib shalay shir ay kaga qayb galeen hogaamiyaha waa shir ay kaga qayb galeen magaalada Beledweyne, kaasi oo looga hadlayay aayaha magaalada Beledweyne. Jabhadda Jenaraal Xuud ayaa shalay shir waxay u qabatay dhalinyarada ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maalmahan waxaa socda waxa la yidhaaho caburis ay Hirshabeelle waday. Qofkii hadlo, qofkii Facebookiisa wax ku qoro ayaa markaanba noocaasay waday. Haddaana waxa markii hore waxaan arki jirnay wiil la yidhaha siyaasada uu xiran yahay, wiil la yidhaha saan uu yahay. Hadda waxaa soo qiyatay inaa gabdhihii guryaha carruurtoodii raashin u karsanaa laga wato oo la yidhaha shalay wiilashaas aan la sawirneed. Taasaa nagu soo baxtay dhalinyaro badan, ilaa saddex, laba gabdhood iyo wiilaa naga xiran. Welina beegsu waa socdo. Hadda kuwaas inuna ku ekaa doonina umalayno, dad badan ay raadinayay saa male. Waxaa keenay shalay dhalinyaradu way ka tashteen, meel tageen, ay fikireen, go'aankooda iyo fikirkeeda ay cabireen ra'yigooda. Marka taasaa keentay inaa go'aankii ra'yigooda markay cabireen in loogu bedelo xabsi loogu bedelo. Shiray magaalada shalay ku qabteen, shirkii intii diidaneeda aad tiri marka xabsiga loo taxaabo. Dadka qaarna magaalada laga qabtay, gabadh iyo dad kaleetana guryahooda laga soo waday Beledweyne.
Hadda insha Allahu tacaala magaalada gudaheeda qayb kamid ah soo galnay, odayaasha dhaqanka hadda noo imaado nala fadhiyo. Kolley aniga diyaara unaa dadkaas haddii lasoo day waayo waxaan isku reebanayno noo dhimano ma jiraan. Meel hadda wax dambo la isku heray Soomaaliya dhaqankeeda waxay naqiinay ninkaas siyaasadda waxay haddii marba gebgiin la iska afduubanayo wax noo hara male. Hadda saacada ka hore ilaa hadaysa waxay ii sheegtay in la jirdilay, dhibaato loo geystay, gabadhu sidaasay igu tiri. Inkastaana aan hadda goobjoog haynana arag, laakiin afkeeda igu tiri, telefoon islaameed iga soo wacday. Laakiin wax caqli noo yaalla meel ku fadhiisanaa maba jiraanba. Marba haddii gabdhaha in hadda ilmahoodii carruurtoodii casho karsana xabsiga loo taxaabayo, wax wujiya magaalada noo yaalla ma lahan. Laakiin hadda odayaashaa noo imaaday waxayna yidhaah inaan ka warsugeynaa dagaal waxaa isku reebanayna ma lahanba, maaragta waxaan isku reebanayna ma lahan, wax wejiyo dambe noo dhex yaalla ma lahan. Dagaalaa u diyaarsanaa, wax kaloo noo dhimano ma jiraan.
Dhalinyarada xalay lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo aadayaan xilay la sheegay sababta u weyn ee xiritaanka dhalinyaradaasi timid kadib ka qaybgalka shir ka dhacay magaalada Beledweyne. Inta badan ciidamada booliiska Beledweyne ayaa waxaa u suura gashay inay bartilmaameed ka dhigtaan jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud, kuwaasoo isbedel doon ah sida la sheegay, waxayna haatan ku guda jiraan baadigoob ugu jiraan sida warqabadka Simba iyo weliba idaacadda Simba ee warar hoose u heshay raadinayaan dadka ugu madaxa dheer ee maamulka uu hogaamiyo, waa maamulka uu hogaamiyo jabhadda Jenaraal Xuud, kuwaasoo la sheegay inay dhuumaaleys ugu jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay dhowaan godoon geliyeen Al-Shabaab. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo cusub oo mar kale laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in duqeymo horleh ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana duqeymahaasi la sheegay in laga fuliyey deegaanada kala ah Abagbeed iyo sidoo kale deegaanka Garasweyne iyo sidoo kale deegaanka kale ee Marorgaabi iyo deegaano kale oo dhaca dhammaantood gobolka Bakool. Duqeymahani ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday deegaano iyo xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka Afrika ee Mareykanka ayaa waxa oo kaashanayay saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ee duqeymo khasaare geystay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duqeymahani faahfaahin ka bixiya ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo cusub oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay khasaare u geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana ay intaasi ku dareen in ujeedka howlgalkani duqeynta ah uu ahaa sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona sheegay in duqeymahani ay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada dhaca gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee markaasi howlgallada u jooga gudaha Soomaaliya amaba Soomaaliya ka fuliya howlgallada diyaaradaha duqeymaha markii ay ka geysta ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo dhowr ah oo ay ku doonayaan iyo qorshayaal kale oo ay doonayaan inay gacanta dowladda iyo deegaanada ka maqan ay dib ugu soo celiyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya war ka soo baxay ay guulo kaga sheegteen duqeymo habeen ka hor ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana deegaanadaasi habeen ka hor ay markaasi guulaha ka sheegteen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ah degmada ama deegaanka lagu magacaabo Ma'moodow oo qiyaastii 40 kilomitir jira degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xubno daacad ah. Maamulka Jubbaland iyo Kenya oo isgarabsanaya ayaa waxay caburin, afduub, dilal iyo weliba qabsqabsi ka haystaan gobolka Gedo oo la sheegay in dhowaan ay filayaan in ay la wareegaan degmooyinka Balax Xawo iyo Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in haatan ay wadaan saansaan ay kula wareegayaan gobolka Gedo oo ay ugu waaweyn yihiin magaalooyinka Doolow iyo Balaxaawo, oo Balaxaawo maalmihii u dambeeyay dagaal ay ku dhex mareen Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Cabdirashiid Macalin Gaas oo ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda kana tirsanaa oo haatan ah siyaasi aada u falanqeeya siyaasadda dalka oo la hadlay warqabadka Simba ayaa waxa uu eedeymo kule u soo jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi, isagoona ku dhaliilay inuu wado kacdoon ka dhan ah gobolka Gedo, xilli dowladda Soomaaliyana ugu baaqay in gacanta ay kusoo dhigto lana horkeeno cadaaladda.
Marka Axmed Madoobe taarikh nololeedkiisa waa sidaas. Kenya xiriir lama laha, laakiin mindiyaha Soomaaliya lagu jarayo afka uu ku hadlaayo waa Soomaali, mandiqa uu ku hadlaayana waa Soomaali, caqaayadana Soomaali buu ka yahay. Laakiin ijimada saaran waa nin ajnabi ah, asalkiisuna Tigree ah, haddana kuukaayo ah. Codka uu ku hadlayo ee Soomaaliga ah iyo rabitaanka kuukaayada ama Uhuru Kenyatta buu meesha hadda ku joogaa. Waad maqlaysay. Haddaan soo koobo hadalka waan badiyaan u malaynayaa. Monica Kajuma sanadkii hadda tegay markii hadlaysay waa maqlaysay. Shalay ninkii hadlaayey magaciisii ma hayo ee Kenyaanka u hadlaayeyna waa maqlaysay. Monica Kajuma waxay tiri soodinta annadu waa Kuunyo Barrow. Kuunyo Barrow gobolka Shabeellada Hoose, degmada Baraawa ee geeska u jirtay 90 kilomitr u jirtaa. Ninkii daraad hadlaayeyna waa maqlaysay oo afka Cabdirashiid Jeenan iyo qoladan muqawadiinta ah ku hadlaayey waad maqlaysay. Marka walaal, waa baryey sacaba laguma qadiyaa laguma qariyaa la yidhi. Waxaan kuu sheegayaa laakiin Axmed Madoobana ma qabsan doono gobolada Jubbooyinka, Axmed Madoobana ma haysto Jubbada Hoose.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Macalin Gaas oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ilaa haatan inay wadaan abaabulayaan ciidamo ay kasoo kala wadeen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaasoo lagu soo jeedo ama ay kusoo jeedaan gobolka Gedo si duulaan ay ugu soo qaadaan ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda dhowaan geysa.
Gafuur culusa oo cirka iyo dhulka iyo baddaba ka hubaysan. Sidaad ogtahay, Kenya 63dii bay xornimo qaadatay. Dadkii xornimadeeda wax ka raadinaya baan ka mid ahayn. Ilaa maalinkaa weli dagaal meelna umaynan aadin, dalna dagaal lamaynan gelin, meel kalena maynan tegin. Yaa haysta Kismaayo? Marka xogta dhabtaa horta waa sidaas. Idinku saxaafad baad tihiinoo waxaa laga yaabaa inaad wax ka baydhbaydhaan, laakiin Soomaalidu waxay tiraa ninkii runta ka baydha been buu u bareeraa. Marka Kenya gobolka ay haysato Jubbada Hoose waa laga xoreynaya. Axmed Madoobana in intii lasoo qabto sharciga la hor keeno baan rajeynaynaa. Dalkan isaga oon dowladda Soomaaliya ka jirin oo qori dhaca oo riishada la qabto oo la cabeeyo aan Soomaaliya lahayn, yaa dowlada nuclear leh baan barqa ka rarnay. Cadaaladda Ilaahay baan ku degnay, qaybta Ilaahay baan ku helnay. Macaadallaahi maanta oo Soomaaliya jarama ay leedahay, saraakiil dalka loo carbiyey ay leedahay, 10-ka jiho ee lagu dagaalamo saraakiil kala taqaana inta ay isu jiraan iyo inta isaga xidhmaan iyo inta ay ku kala fog yihiin saraakiil taqaana annagoo leh, in yaanyow gafuur culus ay qabsato degmooyin Soomaaliya ay leedahay oo ay haysato abadan ma dhacaysa adeer, taasaan leedahay.
Si kastaba, gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay isqabqabsi ku aadan ciidamada Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, xilli magaalada Beled Xaawo uu dhowaan ka dhacay dagaal aada u xoogan oo khasaare kala duwan geystay, kuwaasoo jab xoogan uu kasoo gaaray ciidamada dowladda sheegtay inay tahay infalaagadii weliba ciidamada Kenya oo ay wehel ka dhiganayaan, kuwaasoo weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa degmada Beled Xaawo. Ayaa warar saaka idaacadda Simba ay helaysa waxay sheegayaan inuu ka bilowday barakac, kuwaasoo ay sameynayaan shacabka magaaladaasi iyagoo ka cabsi qaba in mar kale uu dagaal ka qarxo gudaha magaaladaasi.